Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo sidoo kalena barnaamijyadeena isboortiga ayaan sii gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu weyn ee maanta ay tahay oo aad loo hadalhaya, weliba aad hore usoo daawateen, in kooxda kubadda cagta ee Barcelona si dhaqaale loo hela wax walba ayaa loo sameeyey. Xiriirka kubadda cagta xeeraade La Liga, Spanish Football Federation, RFEF, waxaa la shal lagu dhawaaqay oo ay ansixiyeen in kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Villarreal kulankooda horyaalka wadanka Spain ee 20-ka December sanadkan, bisha ugu dambeysa 20-keeda, inay ku wada ciyaaraan magaalada Miami, garoonka Rock Stadium ee dalkaasi Mareykanka. Sababta maxay tahay marka? Wax kale ma ah, waa lacag, lacag iyo lacag, lacag. Adduunka wax walba waa loo sameynaya. Barcelona ayaa la filaya inay jeebka ku shubato 5 ilaa 6 dhibic milyan kadib markii la xaqiijiyey in Villarreal ay kula ciyaarayeen magaalada Miami 20-ka December sanadka 2025-ta kulan ka tirsan horyaalka La Liga, sida ay sheegeen xiriirka kubadda cagta wadanka Spain. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa ogolaaday qorshahan, iyadoona ciyaarta lagu qaban doono garoonka Hard Rock Stadium, balse weli waxay u baahan tahay ogolaanshaha UEFA iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA. Villarreal ayaa heli doonta lacag ka badan tan Barcelona ee magdhowga khasaaraha ka imaan doona iibka tigidhada garoonkeeda, maadaama iyadoo home ay tahay. Tani waxay noqon doontaa iskudaygii ugu horreeyey ee La Liga ay ku qaban doonto kulan gudaha Maraykanka tan iyo markii uu fashilmay qorshihii 2018-kii ee kulankii Barcelona iyo Girona. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo lagu ballaarinayo suuqa Maraykanka iyo horyaalka Spain. Haddii la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa ciyaartii ugu horreysay ee horyaal heer sare Yuruba ee lagu ciyaaro gudaha Maraykanka. Arrintanna horey umaysan dhicin. Waxay noqon doontaa marka tallaabo weyn oo dhanka horumarka loo qaaday kubadda cagta, maadaama horey go'aano kala duwan ay usoo baxeen arrinta. Marka waxyaabaha loo fasirin kara waxay tahay in kubadda cagta ee qaarada Yurub haddii ay rabaan inay business iyo lacaga ay ka sameeyaan. Taana waxaa cadeen kugu filan Club World Cupkii hadda soo dhammaaday ee lagu qabtay dalka Maraykanka bilihii June iyo July, oo la arkay in lacago fara badan kooxuhu ay maalgelin fiican ay heleen, shirkada ay la heshiiyeen, halkaasina lacago fara badan laga soo helay. Maadaama Barcelona ay nasiib u yeelan waayeen ka qaybgalka tartankii Club World Cupka, hadda waxyaabaha loo fadhiya waxay tahay sidee ganacsigeena u ballaarin karnaa, sidee ciyaaraheena horyaalka dalkaasi Maraykanka ugu ballaarin karnaa. Waxaa la ogyahay in Maraykanka suuq weyn uu yahay oo dunida haysta dhan walbaba. Sidaa darteed marka, maadaama lagu qaban doono World Cupka sanadka soo socota haddii Eebana gaarsiiyo, waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxay tahay sideedaba kubadda cagta dalka Maraykanka laftigeeda inay noqoto suuq weyn oo dhanka marketingka. Taana waxaa waaye waxyaabaha ay aadka u raadinayaan waaye marka la fiiriyo dadka kubadda cagta ee wadankaasi Maraykanka xiiseeya, in kooxaha ugu waaweyn dunida halkaasi ay yimaadaan, weliba marka la fiiriya ay u noqdaan, marka la fiiriyo, suuq dhanka qaarada Yuruba. Marka kulli aan ka dhowr sugno FIFA iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaana laga sugi doonaa decisionka ugu dambeeya, maadaama Barcelona ay hees tagto xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA, FIFAna marka la fiiriyo ee kor ay ku maamusho kubadda cagta adduunka. Wayna dhici doontaa, haddaan rabaa inaan idiin sheego, way dhici doontaa kulamo qaarkood horyaalada Yurub haddii tallaabadan la furaa in kulamo qaarkoodna halkaas loo wareejiya. Waxaa kooxuhu iyo horyaalada ay sameeyaan iyo xiriiradaba intee lacag ka heli karnaa? Waxaad ogtihiin Super Cupka dalka Talyaaniga, Super Cupyada kaleba dalka Sacuudi Carabiya lagu ciyaaraa, Qadara lagu ciyaari jiray. Sacuudi Carabiya 2034 miya waxaa rabaa inay World Cupka ay martigeliyaan. Waa inay investment ay sii sameeyaan, waa inay tartamo maalgeliyaan si bal ay usoo diijaan talxiisayaal iyo sidoo kale daawadayaal fara badan. Dad badan waxay isweydiinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nunes waa la diray, Diaz waa la diray, cunigan Talyaaniga moobaxo Federico Chiesa maxaa ku dhacay? Koox soo dalbanaysaa ma jirta miya? Liverpool qorshe cad oo ciyaaryahankan ay ka leedahay ma jirta miya? Liverpool marka waxay diiday inay iibiso ciyaaryahanka reer Talyaani ee Federico Chiesa inta lagu jira suuqa hagaagan, inkastoo dhowr kooxood oo Talyaani ah ay isku dayeen inay la seexdaan. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ayaa sheegay in Inter Milan iyo Napoli iyo AC Milan iyo Fiorentina iyo Atalantaba ay maalmaha dambe ay muujiyeen xiisahooda ku aadan Federico Chiesa, balse isku daygoodii muusan miro dhalin kadib markii ay ku fashilmeen inay helaan wax jawaaba oo kaga timid kooxda Ingiriiska. Gmailkii loo diraba Liverpool ma kasoo jawaabayaan. Wargeeska wuxuu sheegay in ciyaaryahanka uu si toosa ula kulmay tababare Arne Slot, halka wakiilkiisa uu la kulmay maamulka Liverpool, kuwa uu xaqiijiyey inay ku adkaanayaan siyaasashada Chiesa, maadaama kooxda ay u baahan tahay ciyaartooy garbaha ka ciyaara, iyadoo xulashooyin kooban ay yihiin. Qandaraaska Chiesa ayaa socon doona ilaa iyo 3 xilli ciyaareed kadib markii ay kooxdu kaga soo biiray xagaagii hore, balse ilaa iyo hadda fursad joogta ah kumuusan helin safka koowaad. Inkastoo suuqa kala iibsiga u dhow yahay inuu xirmo ilaa iyo 4-ta Sebtembar, haddana weli maysan furin albaabka bixitaankii.
Waxaana intaa lagu daray in Chiesa loo arko xulasho ku habboon tababare Antonio Conte ee Napoli, halka marka la fiiriyo ciyaaryahankana uusan ka hor imaan doonin inuu dib ugu laabto Talyaaniga, uu mar kale uu sumuujiyo uguna dagaalamo boos joogta ah xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga. Horeyna ninkii manaxaanka ahaa ee Gennaro Gattuso waxa uu leeyahay: "Booskaaga u dagaalan, haddaa booskaaga u dagaalami weyso, kulli adiga waay, World Cupkii aa soo dhow, aniga ku xulan maayo." Marka laftigeeda caqabad kale ayay noqon kartaa. Ninkii kalena, warbixinta kale waxay tahay Liverpool ka soo baxaysa, ninkii Alexander Isak ahaa waayahan wararkiisii way sii gaabsanayaan. Naadigii Newcastle ee Liverpool meetingna kale ayaa loo ballamay oo Liverpool way ku laabatay, laakiin way ku laaban doonaan inta aan ogsoonahay, sida uu sheegay qabiirka ciyaaraha ee Ben Jacobs, wariyaha Daily Mail wax ku qora. Alexander Isak wuxuu keliya ka fiirsan doonaa inuu dib ugu laabto qorshaha Newcastle ama uu siixo heshiis cusub haddii Liverpool ay si cad u muujiso heshiis macquula uusan dhici doonin xagaagan. Wariyaanka reer Sweden ayaa si dhow ula soconaya haddii kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ay la soo laaban doonaan dalab kale kadib markii laga diiday soo jeedinteedii 110-ka milyan. Hadda Liverpool maysan ka harin raadinta Isak, balse diyaar uma aha inay soo gudbiyaan dalaba labaad, iyagoona aanu ka helin Newcastle calaamad cad oo dhiirigelinaysa wadaxaajoojada wax ku oolka ah. Reds ayaa weli diyaar u ah inay mar kale dalab cusub ay soo diraan, balse keliya waa inay suuragal noqonayso wadaxaajoodka in uu noqdo mid miro dhala. Liverpool waxay leedahay: annaga haddii wadaxaajoodka uu yahay mid miro dhala, waa idin kusoo laabanaynaa, hadduusan ahayna waxa waaye maxaa anaga naga dhexeeya? Awalbaba waxaa moodaa in aanu ahayn marka la fiidiyo dad wada qaraabta horyaalka waddankaasi Ingiriiska, annaga walaalo ma nihin, wadahadallada dib ugu soo laabta oo fura. Sidoo kale Liverpool waxyaabaha uu Arne Slot uu rabay inuu ka dhiso waxay tahay dhanka daafaca. Xaqiiqdii kooxda kubadda cagta Liverpool daafac aad ayay muhiim ugu tahay hadda, maadaama dhowr ciyaaryahana lagu qabsaday. Ciyaaryahan ka ciyaara Wolfsburg, horyaalka waddankaasi Jarmalka, ayay rabaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu soo waramaya marka inay bartilmaameysanayaan daafac dhexe oo lagu magacaabo Konstantinos Kalogeras xagaagan, sida ay sheegtay Anfield Watch. Daafacan Griiga ah ayaa soo jeetay indhaha kooxaha indhaindhayaasha suuqa, iyadoona kooxda baaritaanada ciyaartooyda Reds ay rumaysan yihiin inuu leeyahay awood uu ku noqdo mid ka mid a daafacada ugu fiican ee adduunka futureka soo socda. Inkastoo tirakoobkiisa daafacaysan weli ahayn kuwo cajiiba, haddana xirfadiisa kubadda cagta iyo heerka sare ayaa ka dhigaysa mid gaara. Waxaana uu ka mid yahay daafacada ugu sarreeya horyaalada waaweyn ee Yurub marka loo eego baasaska fogfog ee saxda ah, isagoona si joogta ah u abuura baasas horseedi kara fursado dhowra. Liverpool waxay u aragtaa xirfadda baasaska fogfog ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolokaris mid si weyn ugu habboon qaab ciyaareedka kooxda, waxayna u arkaan inuu yahay hanti muhiima oo lagu dhisi karo daafaca mustaqbalka. Giovanni Leoni ayaa sidoo kale ku jira liiska barnaamijyada daafaca dhexe ee Liverpool, iyadoona kooxda ay ka fiirsanayso inay soo qaadato labada ciyaaryahan ee daayarka si ay ugu xoojiyaan daafaca hagagan. Xilli ciyaareedkii hore ciyaaryahankan wuxuu dhaliyey saddex gool, saddex shan caawinna waa uu bixiyey 45 kulan oo uu dheelaa daafac waayo. Haddiiba intaas laga helay ayuu nasiib uu leeyahay. Daafacyo waxaa jira aan weligood allahood gool dhalin. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee laga dhisayo ay tahay in ay helaan, marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaaryahanada u baahan yihiin, ciyaartooyda u baahan yihiinna waxaa lagu heli karaa oo keliya waxyaabaha suuragalka ah oo ku aadan in ay marka la fiiriyo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaan. Naadiga kubadda cagta Chelsea, aniga waa idiin sheegay, naadiga Blues muuqaalo hore iyo warbixin hore waa ka soo sameeyey oo halkan aad ka daawateen. Naadiga Chelsea yaana dhayarsan, naadigan gaagaatamaysa, naadigan tartiib qonyar socod mataqaana. Waxaa la yidhi, mogtahay, nin banaankiisa mara maradiisa geed kuma dhigto. Aniga haddaa banaankaas maro oo aan cidna daadaansan, cid i taabanaysa ma laha. Laakiin markaa dad daadaansado oo aan booteeyo ninkii oo ila hadlaaba aan fiir ku dhuftaa, waxa waaye dhibaata kusoo gaaraysa. Chelsea waxay leedahay: annaga yaan lagu soo degdegin, annaga cid aan haysana maa jirto, horyaala u tartamayna maa dhahne, Champions League u tartamayna maa dhahne. Niman yahow, kooxahan Premier League digniina u jeedina, qoyar socdaa u socdaa, hooshiidaan iska wataa, pre-seasonkii iyo Club World Cupkii iyo Conference Leagueiga waxayga iska dhawqaa, kulamadeeda Premier Leaguena waa isaga baashaala, yaan lagu soo degdegin. Fariinay dirayaan macalinkii iyo ciyaartoydii iyo, laakiin miday ka waday saman yihiin ma bootoynayaan. Lowlaa afkaaga aad suubsato waa lagaa nabadgalaa, laguu soo degdegi maayo. Laakiin maalintaa dhahda aniga musharaxa ahay, horyaala qaadaa, kaalintaada Champions League aakhirka u tartamay, haddaan kuu sheegaa. Laakiin intaa qunyar socod oo tahay, waxa waaye fanaana wuxuu yidhi, mogtahay, tartiib u soco miyaa, waxyaabahaasaa la dhahay. Dhanka fanka iskuma ficnine.
Guushii xooganeed ee Chelsea 3-0 ahayd ee ka gaartay horyaalka Yurub kooxda Paris Saint Germain finalkii Club World Cupka naadiyada fariin cad ayay dirtay iyo kulamadii saaxiibtinimo kadib AC Milan iyo Bayer Leverkusen, waxaana mar kale ay yihiin musharax dhaba oo u tartami kara tartamada ay ka qayb galayaan. Iyadoo uu hogaaminaya tababare Enzo Maresca, Chelsea waxay si guula isugu keentay koox karti badan oo qiimaheeda uu ku dhow yahay 1.4 bilyan, sida ku cad xisaabaadka kooxda. Inkastoo xilli ciyaareedkii hore ay soo bandhigeen mid ka mid ah shaxdoodii ugu da'da yareed ee Premier League, haddana awoodda buuxda iyo hanashada koob ayaa hadda u muuqdaa mid cad. Ciyaartooyda muhiimka sida Cole Palmer, Enzo Fernandez, Moises Caicedo, Marc Cucurella door weyn ayay ka qaateen tartanka kooxaha horyaalada, halka saxiixa cusub ee kooxda yimid sida Joao Pedro, Liam Delap, Jamie Gittens, Estevao Willian iyo Jorrel Hato ay xoojinayaan qoto dheeraadka kooxda loogu baahan yahay xilli ciyaareedka cusub ee adag. Sida laga soo xigta BBC da, Chelsea waxay dejisay hadaf cad oo gudaha xilli ciyaareedka jira inay ku dhammaystaan afarta sare ee Premier League si ay usii joogaan tartanka xiisahooda. Waa tartanka ugu weyn qaarada Yurub. Macnaha waxay leeyihiin, annaga Champions League haddaa helna nasiibaan leenahaba, top four u tartamaynaa, top fourkeena ayaa isaga baashaalayna, yaanan horyaal iyo koob Champions League iyo yaan lagu soo qaadin fuustooyinkan anaga noo soo riixaysaan ood Balilo adiga aad kow ka tahay, Balilo naga daa, ayay leeyihiin iyo taageerayaashii Chelsea. Waxay leeyihiin, annaga maxaa horyaala qaadaysaan iyo musharax inoo dhehaysiin, tartiibkeena isaga soconayna, dilaan wadanaa. Joao Pedro, Palmer wuu sii joogaa, daafaca xoogaa doldoleele ka jira, isagana waa saxayna. Ninkii Sanchez ahaana waa tii uu ku soo baxayba libaax leerta jiifaba. Sidoo kale kabtanka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Reece James, wuxuu muujiyey kalsooni buuxda ka hor xilli ciyaareedka cusub, isagoona ka hadlay xaaladda wanaagsan ee kooxda Chelsea. Ninka Reece James ah, anigana horaa idinkugu sheegay, markuu Chelsea ay caafimaad qabto, James inuu caafimaad qabo waay. Markuu James caafimaad qabana, Chelsea tubtii toosaneedii ku jirtaa. Ma maqan yahay kabtanka ee leaderka banaankaas ee kooxda Chelsea ee ku dhacaysa. James ayaa xusay in kooxda ay kusoo afjartay xilli ciyaareedkii hore si xoogan, iyadoona ku guulaysata laba koob, taa uu abuurtay jawi fiican oo gudaha saxda. Wuxuu leeyahay, mar kasta xilli ciyaareedkaaga uu koob kusoo gabagababo way kuu fadhisaa, laakiin markaad tahay koob la-aan, xilli ciyaareedkaasi pressure iyo mentalitygaaga oo hooseeya ayaad ku ciyaaraysaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay, dhiiggaana kacsan, dhiiggaana horinaya jirkeenna, meeshii la taabtaba dhiig ayaa ka imaanaya. Sababta wuxuu leeyahay, annaga waana la yeesay xilli ciyaareedkii hore. Waa falanqayaal iyo dad badan ayaa Chelsea iska yasaya. Waxay leeyihiin Chelsea maasaasa ah. War Chelsea koox weyn waxaa waaye horyaalka Premier League taariikh qole waaye. Wuxuu qartay in Chelsea ay soo martay waqti adag sanadihii ugu dambeeyey, balse hadda ay si weyn usoo hagaagtay, isagoona ku adkaystay in naadiga uu yahay mid loogu talagalay inay si joogto ah meelaha ugu sarreeya ee Premier League ee ku loolamaan hanashada horyaalka. James ayaa ku daray hadalkiisa, "Blues waa koox taariikh leh oo doonaysa inay ku guulaysato koobab ee u tartanta kooxaha ugu fiican ee Yurub. Sidaa darteed waxyaabaha ugu waaweyn aan rabnaa waxay tahay waa in anaga guulaysanaa oo keliya. Ma rabno inaan koox kale ku mashquulno. Tallaabada ugu weyn aan qaadayna waxay tahay guul. We need only to win," ayuu leeyahay. Annaga waxaan rabnaa oo keliya inaan guulaysano, wax kale oo naga galay afaaraha kooxaha kale ma jiraan. Xitaa waxaa la weydiiyey, sanadkan tartamayaal ma tihiin? Markaasuu yidhi, maya, we will fight. Wuxuu yidhi, waxaan u dagaalami doonaa afarta sare ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Top four haddaa galno nasiibaan leenahay. Maxaa marka loo fasiran karaa hadalkan kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea ee Reece James? Waxaa loo fasiran karaa kabtanka James hadalkiisa waxyaaba waxaa jira, mogtahay, la dhaho muxuu ahaa af qalaad waxaa lagu dhahaa micnaheeda jaakiraad. Committee igu soo qora jaakiraad, macnaha isdabaalis. Chelsea waxayda isdabaalis waaye, strong team waaye, young team players ku jira, ciyaartooy. Waa xaqiiqdii aniga ahaan, analyst ahaan, expert markaan u hadlo, Chelsea waxaa igaaga muuqda dib u dhis. Chelsea waxaa igaaga muuqata ifafaalo. Ma dhahayo Premier League qaadi doontaa Champions League, laakiin waxaan ogahay, I'm sure, tan aaminsanahay waxay tahay halka qadiyad: Chelsea meesha ay gasho ama waxbay ka keenay ama foolxumay kaga baxe. Qadiyaddaasna adinka waa aaminsantihiin. Inta tartan Chelsea ay soo gashay, inta Chelsea ay xaaladda ay ku xumeyd, foolxumay kaga haraysay. Champions League mar la-aan ahayd, mar tartamada guruubyada kusoo haraysay, mar waa la bahdilaayay. Laakiin last two season kooxda recovery badan ay sameynaysay, rebuild lagu sameynayay, wadibaa loo dhisayay. Macalin Enzo Maresca xaqiiqdii markuu imaanayay kooxda kubadda cagta Chelsea, dad badanaa dhalisanaa macalin Talyaani lasar ka imaaday. Midaan rabaa inaan idiin sheego, macalimiinta Talyaaniga ay kooxda Chelsea imaada all macalimiin guuleed waaye. Aniga waxaan goobjoog u ahaa Claudio Ranieri markuu kooxda maamulayay, inkastoo Claudio Ranieri aanu guulo badan la gaarin, laakiin Carlo Ancelotti, Antonio Conte, muxuu ahaa, Maurizio Sarri, Gianluca Vialli, asoo ciyaartooy asoo macalina ma daawan adinka, asoo ciyaartooya iyo asoo macalina ayaan Chelsea usoo joogay.
Yaa kaloo ka xusi karaa macalimiin Talyaaniga? Carlo Ancelotti, muxuu ahaa, Maurizio Sarri, Antonio Conte, Gianluca Vialli, Claudio Ranieri, Enzo Maresca, muxuu ah, Roberto Di Matteo. Yaa hilmaamin macalinkii UEFA Champions League qaaday, asagoo weliba macalinkii kooxda la buriyey. Dhammaanba macalin successful waa nin aan profilkiisa koob ku jirin ma laha. UEFA Champions League wax walba ayay qaadeen, horyaal, FA Cup, weliba sanadkoodii koowaad sanadka ku xiga way qadaynayeen. Ma aha macalimiin aan qadaynin ma aha. Marka bitiya ku leeyihiin macalimiin Talyaaniga kooxda Chelsea. Waxaa moodaaba in loogu talagalaba Maurizio Sarri, Carlo Ancelotti, Antonio Conte, Gianluca Vialli, Claudio Ranieri, muxuu ahaa, Roberto Di Matteo, Enzo Maresca. Dhammaan waxay ahaayeen marka la fiiriyo ciyaartooy wada guulaystay oo baal dahaba kaga jira historyga kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka hambalyaa leenahay, kulley waan arki doonaa iyagana. Chelsea qabada naga dhaafa, soo wada baxa. Maxaa u gambanaysaan? Ciyaartooy fiicana haysataan, macalin fiicana haysataan, waa laidin waabsan yahay. Naadigii Paris ayaad madax ka gasheenoo aad naadigana waaleysay ayaad Paris meel saarteen. Kooxihii kale kulamadii saaxiibtinimo xitaa pre-seasonka isdiyaariska kooxa waaweyna qabateenoo aad hilfaha u laabteen. Milan Allegri kale waxaan rabaa, wuxuu yidhi, moogtahay, Chelsea, wuxuu yidhi allelehe strong team waaye, aaday u adag tahay, dib u dhis xoogan ayaa lagu sameeyey, annagana sidaas ayaa rabnaa inaan qaadno leeyahay. Marka kulan aragan Chelsea, marka qabada iska dhaafa, sanadkaa musharaxiinaatiin, aniga waan idin hayaa. Afarta kooxood iyo saddexda kooxood aan u saadaalinaya ayaad ka mid tihiin horyaalka Premier League. Liverpool iyo Man City, Arsenal iyo Chelsea horyaalka u saadaaliyay xilli ciyaareedkan midkood inuu qaadi doono hadduu Alle idmo.